Waa maalin weyn, wax la weyneeyana waxa ugu qiimo badan Qur-aanka Ilaahay. Sheekh Axmed hadal aada u qiimo badan buu yidhi, waxaa aada ii taabtay. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa buu yidhi Ilaahay kitaabkiisa. Waxaan xasuustay: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ilaahay waxaa niyadda uu igaga soo riday talow maalinka qiyaamaha kuwa kitaabkooda midigta laga siiya, kitaabkooda lagu soo dhoweeyo, ee Ilaahay hortiisa wanaag kaga hor dhaqaaqa, ee janno lagu abaalmariyo, intiina bartaa fadhida ma noqon doontaa? Ilaahay waanu ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sharaf leh oo wanaag leh oo qiimo leh oo haybad leh oo aad aan u jecelahay inaan hambalyeeyo waalidka maanta u dhabar adeegay, ku samray, gartay qiimaha Ilaahay kitaabkiisu leeyahay, ubadkoodii kula tabcay, iyagoo si wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa u xambaaray, maantana soo gelbiyey, inuu Ilaahay janno waalidkaa ugu abaalgudo. Waalidkaa qiimaha badan ee saakoo dhan bartaa ka mashxarada ee ku faraxsan, inay sidaa Ilaahay jannadiisa aada uga dhex mashxaradaan oo kitaabkaa carruurtiinna aad barteen uu noqdo ku qiyaamaha idiin shafeeco qaado. Waxaynu ognahay wax la barto, wax qiimo leh, wax sharafi ku jirto, dhaqaale lagu helo, sharaf lagu helo, nolol lagu helo, waxa ugu weyn ee aynu u ordaynaa ay janno tahay lagu helo waa weynaynta kitaabka Ilaahay. Sheekh Axmed muddadaa mu'asasada waday, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, waan xasuustaayo, waan garanayaa barta laga bilaabay Aflax, waan garanayaa midhaha maanta soo go'ay macaanka gaarka isaga u samaynayso, waan garanayaayo waxaan fahansanahay duruufihii adkaa iyo deegaanku noocuu ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu ciseeyey kitaabka Ilaahay. Halka maanta Aflax ay ku taallo waxay ahayd meesha ay soo galaan dhalinyarada nolosha ka dhacday ee dadka dhiba. Waxay ahayd meel mugdiya, waxay ahayd meel dhib badan guud ahaan deegaanka. Ilaahay wuxuu soo diray faraj iyo nasri iyo nuur oo kitaabka Ilaahay xambaarsan, sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, xaafadda iska daaya inay Somaliland iyo Hargeysaba ku nuurto oo kitaabka Ilaahay uu ku nuuriyey Sheekh Axmed. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kumuu hadhinee jaamacaddii Qur'aanka oo Jaamacatulculuum Alqur'aan oo Geeska Afrika ah, iyaduna garabgal weyn oo helay oo Ilaahay ganacsatada iyo dadka Somaliland oo wanaagsan ka siiye kadib, iyaduna waynoo dhammaystirmatay. Waxaan ku dardaarmayaa ina Ibraahiima kaana umma. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku sufeeyey inuu ummad ahaa, Sheekh Axmedna inuu ummad yahay baynu maanta barakannahay, oo sanad kasta boqolaal arday oo ku jeeni qaaran akhlaaq, diin, edab, aqoon iyo kitaab Ilaahay oo dal iyo dad iyo diinba anfacaya inuu inoo soo saaro, ummadnimadiiyo hamigu xambaarsan yahay bay daliilu tahay. Qofina waa qof qoys, qofna waa qof qabiil, qofna waa qof qaran, qofna waa qof qaaradaha adduunyada isaga gudbaa. Astaan bay u tahay Sheekh Basfaro iyo culimmadii quraadii waaweynada Qur'aanka ahayd inay markay dalka yimaadeen iyagoo astaan caalamiya inay ku soo hirteen webigaa burqanaya ee wanaagsan ee kitaabka Ilaahay ka burqanaya oo Mu'asasatul Aflaxa. Waxaanu kugu abaalgudna garan mayno, annagoo ku hadlayna afka Somaliland, afka xukuumadda, afka qaranka, afka shacabka, afka dalkan aanu wakiilka kaaga nahay, adigoo dalka iyo dadkaba wax badan gashaday, adoo nin Somalilandara ah, adigoo tabcii ugu weynaa maanta ubadkayagii baray oo awlaaddayda ay ku jirto. Ilaahay waxaanu ku leenahay wanaaggaaga iyo abaalmarintaada jannaha kugu bedelo.